Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey maanta degmada Balanbale, waxaana la socday wafdi ballaaran oo ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug, qurbajoog, golaha odayaasha dhaqanka, haween iyo dhallinyaro, waxaana lagu soo dhoweeyey hamaamuus sare. Socdaalkan oo ahaa mid Ugaas Maxamed Ugaas Keyse Ugaas Axmed uu ku mariyo deegaanada ka tirsan Galmudug ayaa bulshada ku nool degmada Balanbale ay ku qaabileen soo dhoweyn sare oo lagu muujiyey taageerada iyo jacaylka ay u hayaan bulshada ku nool degmada Balanbale. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Balanbale ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda lagu soo dhoweynayay ugaaska.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa ugaaska 200 oo geela, 200 oo geela iyo laba baar baan ku soo dhowaynaynaa. Waa beesha Balanbal, waa aaggooda, waa islaamnimo, waa ugaasnimo, waa boqornimo, waa wuxuu naga mudnaa, waa sugaynay.
Waxaan soo dhowaynaynaa ugaaska, waxaan soo dhowaynaynaa wafdiga la socday yaan soo dhowaynaynaa. Ugaas, waxaa ku soo dhowaynahaya beesha Sade oo aan kala harin oo kalgacalkaaga iyo rabitaankaaga kugu soo dhowaynaysa. Waxaan kuu soo dhowaynaynaana waa wanaag iyo kalgacayl aan kuu qabno. Mid nagu fillaada Allaha kaa dhigo, mid waxtara Allaha kaa dhigo.
Haddii aan nahay degmada Balanbale oo ka mid ah bulsho weynta, waxaan soo dhowaynaynaa ugaaska cusub baan soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa 14-ka iyo 100-kaan ku soo dhowaynaynaa. Sharaf baan ku soo dhowaynaynaa, wanaag baan ku soo dhowaynaynaa, rabitaan baan ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu baahnayn. Waxaan leeyahay ugaas soo dhowow, ugaas soo dhowow.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo Ugaas Axmed Barre ayaa iyaguna goobta hadallo kooban ka soo jeediyey.
Runtii waxaa sharaf noo ah maanta inna halkaan aad ku soo dhowaysaan ugaaskiinnii sharafta lahaa oo ayaamahan oo dhan ku bixinaya kormeerka iyo howlaha deegaanada. Ugaaska runtii sida aad la socotaan waa ugaas Soomaaliyeed, waa nin dhallinyaro ah, waa nin u baahan fursad fiican inaa uga faa'iidaysataan, waa nin maaragtay aad iyo aad u firfircoon. Adinkana waxaa laydinka rabaa si aa u soo dhowayseen inaa ula shaqaysaan hadduu laa yidhaahdo.
Waxaad ogaataan ugaaska maanta la idiin keenay ugaas iska keena inuusan ahayn ee ugaas la soo xulay oo la soo miisaamay oo codkiisa, waxbarashadiisa, aqoontiisa, miisaankiisa, hadeelkuna ilaa markuu dhashay taariikhda uu ku sugan yahay la soo ogaaday oo inuu anfici karo, hoggaamin kara, hagi karo nooc walbo ay tahay, aragtidii kusoo lagu soo go'aamiyey looguna loona soo gudbiyey. Sidaa u soo dhowayseenna ha idiin hoggaamiyo xaq iyo sharci iyo sinaan iyo cadaalad iyo nabadgelyo buu idinku hoggaaminahayaa. Annaguna waa ugu ducaynay.
Ugu dambeyn, ugaaska oo gabagabadii hadal kooban ka jeediyey ayaa ka mahadceshay soo dhoweynta diiran oo loo sameeyey.
Waxaan rabaa halkaan inaan mahad ugu soo jeediyo dhammaan reer Balanbal oo halkaan iskugu yimid oo sida sharafta leh iigu soo dhoweeyey. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hal arrin ama hal farriin idiin diro. Waxaan rabaa inaad ka wada shaqaysaan nabadda iyo amniga iyo ummadda Soomaaliyeed. Ayagana waxaan rabaa inaan u diro fariin ama deriska aynu nahay inay ayagana sidoo kale ay ka shaqeeyaan amniga iyo nabadda deegaanka si aynu u helno horumar iyo maaragtay nabadgelyo. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadnaqo raggii ama ummaddii soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan oo karaamaysan. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa sida sharafta leh aad iisoo noo soo dhoweyseen aniga iyo wufuuddeeda, Ilaahay agtiisa inuu khayr iyo barako idinka siiyo.
Siciid Jayte Cali, Siciid Bulshaawi, Kalsan TV, Balanballe.